Maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, saraakiisha ciidamada booliiska, ciidamada asluubta iyo xubno ka tirsan ururada haweenka gobolka Togdheer ayaa maanta baaq nabadeed u diray dadka deegaamada Buuhoodle iyo Laascanood ay ugu baaqeen inay qaataan gogashii nabadeed ee uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u fidiyey dadka deegaamadaasi. Xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ugu horeyn ugu baaqay in dadka deegaamada Buuhoodle iyo Laascanood ay qaataan gogasha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland u fidiyey dadka deegaamadaasi ku dhaqan. Waxaanu xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd eedeyn kulul u soo jeediyey Puntland oo uu ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay dhibaatada haatan ka taagan deegaamadaasi.
Dhammaan reer Somaliland waxay ku horumartay waa nabadgelyo. Nabadgelyaduna waxay danta ugu jirtaa ee koowaad ee ay dhibaysaa waa hooyada iyo carruurta. Waxaanu baaqa aanu soo dhawaynaynaa giddigeen innagoo isku duuban gogoshii uu u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood. Wixii cabashee jiray ee reer Somalilandna gogashaa waynu soo dhaweynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada walaalayaal. Sidii horeba loo yidhi, xabad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Soo dhawaada baanu leenahay. Meelaha ka baxsan ee Puntland oo kale eele isir bay nagu raaceen. Waxaynu u sheegaynaa isirka Daarood inuu Etoobiya degan yahay oo Kenya iyo NFD degan yahay. Maxaa Somaliland ay xuduudda beerbeerta uga dhigeen kuwaa u qabsan waayeen? Maxay u qabsan waayeen Etoobiya Daaroodka degan ay u doonan waayeen ee Kenya u doonan waayeen? Ay leeyihin isir baanu isku raacna ay leeyihin. Waxa weeyaan baroortu ceesaanta ka weyn. Waxaa laynoo diidayaa loo qabsan waaye jiritaanka Somaliland baa dowladdayna halkan degani ay doonaysaa inay burburiso oo jebiso oo ay ka dhigto bahalaha maamul goboleeda la samaystay ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa isaguna sheegay in Somaliland ay ku caanamaashay nabadgelyo, mar walbana ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha jaararkeeda. Waxaanu ugu baaqay in walaalahooda Buuhoodle iyo Laascanood ay ku soo dhoweynayaan nabad iyo wadahadal dhex mara.
Bay ahayd inaynu ku dhaqanno, iminkana aynu la diyaarnahay. Sidaa ka maqlayseen wasiirka warfaafinta ee Puntland, waa maqlayseen shalay wuxuu ku hadlayay iyo hadalladu lahaa. Waxaan leeyahay walaal, waxaasu wax innaga nabadgelyadeena dhibaato u geysanaya weeye. Isirka waa kii ka hadlayay Maxamed. Waxaan leenahay isirku meel walba ku wada nool yahay, meel walba la wada leeyahay, dowlado badan baa jaar lagu yahay, xuduudo badan baa la kala leeyahay. Waa la ixtiraamayaa, dowlad walba waynu ixtiraamaynaa. Cidda inay is ixtiraamto oo isdhowrto oo nabadda ka wada shaqayso xaqu leh waa innaga weeye. Annagu belaayana ku baaqi mayno, dhibaatana ku baaqi mayno, cid aanu dhib u geysanaynana ma jirto. Waxaasaanu leenahay Puntland ha ka waantoodo, dib ha uga noqoto, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu waxgarad kale yahayba.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan ururada haweenka, kuwaasoo ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada walaalahooda Buuhoodle iyo Laascanood, ayna ugu baaqeen inay qaataan nabadda loo soo bandhigay. Geesta kale, munaasabadda ay ka hadlayeen mas-uuliyiintani oo ahayd xuska maalinta haweenweynaha adduunka ee 8-da Maaraj ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay. Waxaana dadkii munaasabadaasi ka hadlay ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda qoyska Cashe Cali Qabiile oo sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin haweenka, iyadoo tilmaamtay in tacaddi fara badan lagula kaco. Saare Maxamed Xuseen oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha gobolka Togdheer ayaa iyaduna tilmaamtay in xisbiga talada haya ee Kulmiye aanu gudin abaalkii haweenka gobolka Togdheer ee xilligii doorashooyinka madaxtinimada, taasoo tilmaamtay in 75% ay haweenka gobolka Togdheer codkooda siiyeen xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ka rajaynayay in kor loo qaado.
Togdheera kuma jirno, maxakamadii kuma jirno, baarlamaankii kuma jirno, kowsaradii kuma jirno. Waxa weeyaan xuquuqdii haweenka gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa maanta oo 8-da Maarso aanu ku beegaynaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo marwadiisa oo haweenka Somaliland ka mas-uula inay dumarka gobolka Togdheer hoos u soo eegto oo xaqii iyo fartii ay siiyeen ay abaalkoodii soo mariso.
Ugu dambeyntii, dadkii kale iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada asluubta, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda maalintani 8-da Maarij ee haweenweynaha.